Ra-iisul wasaaraha dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan jagada madaxtinimo ee Soomaaliya doorashada soo socotay 20-ka bishan Agost. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Higay dadku ulama siino dadkaaga hogaami.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maxaa xukuumadda u qabsoomay? Maxaase weli qabyo ah? Xaggee soo soconnaa? Inaan wax yar ka idhaahdo waxyaabaha ugu horreeya ee xukuumadda Badbaado Qaran ku guulaysatay waxaa weeye inaan ka fogaanno wax kasta oo dhalin kara khilaaf, kaasoon ognahay inuu sabab u ahaa burburkii iyo fashilkii dowlado badan oo naga horreeyey. Marka inaan haddaanu Soomaali nahay, madax iyo xukuumad iyo baarlamaan, inaan iska ilaalino wax khilaaf ah si aan ugu guulaysanno hawshan loo igmaday. Waanada 20-ka sana lagu jiray dadka kalsooni darrada ay ku abuurtay. Marka fikir waxaa abuur mar walba ah inay dhib tahay waxaan inaan laga bixi karin. Runtii waan sheegayaa, marka inaan saaxiibnahay ii yimid, wuxuu igu yidhi: "Dhegayso Cabduuliyow." Marka la magacaabay dhowr beri ma joogin. Wuxuu yidhi: "Horta ha ku fakerin Shabaab hal sana haysataa. Shabaab xukuumadda Cabdullahi waxaa mar ka saartay maskaxdaada ha gelinin, hana ku fakerin, laakiin wixii kaloo aad qaban karto halkaas sano ku faker inaad qabanaysid." Waxaan idiin sheegayaa, shalay waxay ahayd sanad guuradii koowaad ee maalintii aanu Xamar ka saarnay Al-Shabaab. Xukuumaddeeduna ma jirinin 2 bilood markaanu Shabaab Xamar ka xoreynay. Amnigii, dowladnimo wanaag, dib heshiisiin iyo dadka dalkoo laisu keeno iyo dastuurkii iyo kumagaarnimada oo laga baxo, waa afar qodob oo kooban, laakiin hawsha ku dhex jirtaahay hawl aad u tiro badan ayay ahayd. Markaan ka u nimaadno qodobka ah in Soomaalidu walaalowdo, laysu yimaado, la wada jiro, wada jir wax lagu qabsado, waxaa lagama maarmaan ah in ay wada shaqeeyaan xukuumadda, gobollada iyo shacbigu, inay midoobaan oo wada shaqeeyaan ayaa lagama maarmaana. Waxaan ognahay 20-ka sano waxaan colaadda uga bixilaanaya dhibaatada cadow. Soomaalidu kelidii cadow isuma aha, laakiin Soomaalidu waxay leedahay cadow aad u tiro badan. Saas daraaddeed Soomaalidu waxay tidhahdaa baa la yidhi, markii cadowgaagu bato cududaada ayaa la mideeyaa.